Wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo faaruujiyey furumaha hore ee Calmadow iyo sabab la yaab leh oo keentay in ciidanku halkaasi isaga soo baxaan. Wararkii ugu dambeeyey ee furumaha dagaalka Puntland ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Taiwan waxa ay bilowday tallaabooyin culus kadib go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo arrintanina ay saameyn ku yeelan karto xaaladda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah hoggaanka SSC Khaatumo oo magaalada Muqdisho ka wada kulamadii ugu dambeeyey iyo sidaas oo kale dadaallo uu ku doonayo in si toosa ay uga madax bannaanaadaan Puntland oo uu ka wada magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamadaasi macluumaadyo ku saabsan ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo noqda saaxiibada ugu horreeya ee wararkeena hela. Aan ku bilaabo. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa faaruujiyey furumaha hore ee dagaalka ee Calmadow. Ciidamo ka tirsan Puntland oo asal ahaan kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa si lama filaana uga baxay furumaha dagaalka ee Galgala, Afurur iyo sidaas oo kale Balli Qadar. Goobahan ayaa ah kuwo muhiim ah oo ku yaala buuraha Calmadow, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka jireen howlgallo ciidan. Ciidamadan ayaana hadda gaaray deegaanka Cowsane ee isla gobolka Sanaag. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi ay sameeyeen gadood, iyaga oo sheegay in tallaabadan ay u qaateen si ay uga qayb qaataan, sida ay hadalka u dhigeen, xoreynta magaalada Ceerigaabo. Waxay sheegeen in magaaladaasi laga barakiciyey dadkii reer Puntland-ka ahaa, taasoo qayb ka ah sababaha keentay inay ka tagaan furmaha dagaalka ee buuraha. Mid ka mid a sababaha keenay gadoodka ciidamadan ayaa lagu sheegay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalkaas ayaa lagu fasiray mid taageero u ah mowqifka Somaliland ee ku aadan goon isutaagga, iyadoo aan wax tixgelin ah la siinin dadka reer Puntland ee lagu barakiciyey Ceerigaabo. Ciidamadu waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Deni uu door bidayo in xaaladda Ceerigaabo lagu xalliyo wadaxaajood halkii dagaal lagu wajihi lahaa. Tani waxay muujinaysaa khilaafka u dhexeeya hoggaanka sare ee Puntland iyo ciidamadan kasoo jeeda Sanaag oo doonaya in si adag loola tacaamulo arrimaha Ceerigaabo. Dhinaca kale, warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadan ay sidoo kale cabasho ka muujinayaan mushaar la-aan iyo ballanqaadyo dhaqaale oo aan la fulin. Xaaladahaasi waxa ay qeyb weyn ka ahaayeen sababaha horseeday in ay isaga soo tagaan furimaha dagaalka. Waxaa hadda socda dadaallo ay wadaan saraakiil iyo mas-uuliyiin Puntland ka tirsan oo ku howlan qancinta ciidamada si ay ugu laabtaan talisyadoodii hore. Inkastoo weli go-aankoodu uu muuqdo ama go-aankoodu uu muuqdo mid adag, haddana waxaa socda kulamo lagu raadinayo xal waara oo lagu xaliyo arrintan. Dhinaca kalena, hoggaanka sare ee SSC Khaatumo magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamadii ugu dambeeyey, iyada oo kulamadaasina uu ku doonayo in Khaatumo si dhammaystiran ay uga madax bannaanaato xaaladda Puntland. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho, isaga oo saaka booqasho ugu tegay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Booqashada oo ahayd salaan iyo is-xog wareysi ayuu hogaamiyuhu ugu yimid madaxweynaha. Hogaamiyaha ayaana si weyn uga mahad celiyay madaxweynaha, isagoo sidoo kale ku ammaanay doorka shariifka ah ee uu ka qaadanayo dadaalada dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, Cabdulqaadir Firdhiye ayaa hoyga uu ku degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku qaabilay wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, siyaasi Xasan Shire Abgaal. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa salaan iyo sidaas oo kale isxog wareysi xaaladda guud ee dalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasii horreeyey kulan muhiima oo uu hogaamiyuhu la qaatay kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulankan waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xiriirka golaha shacabka iyo dowladda SSC Khaatumo iyo muhiimadda qaran ee iskaashiga golayaasha sharci dejinta ee labada heer. Hogaamiyaasha ayaa si weyn uga mahad celiyey booqashada guddoomiyaha, isagoo sidoo kalena ku ammaanay doorka shariifka ee uu ka qaatay horumarka shuruucda iyo hanaanka sharci dejinta dalka.
Markana, Taiwan ayaa tallaabooyin culus bilowday kadib go-aankii kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa amar ku bixisay in la bilaabo mashruuc gaar ah oo lagaga hortegayo waxa uu ku tilmaamay dagaal sharciyadeed oo Shiinuhu si qaldan u fasirayo qaraarka Qaramada Midoobay ee lamarkiisu yahay 2758, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Arbacadii, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa, sida lagu sheegay warbixintaas, tix raacday qaraarka 2758 iyo taageerada dowladda Soomaaliya ee mabda hal Shiinaha ah marka ay mamnuucday in dadka wata baasaboorka ama dukumentiyada safarka ee Taiwan ay galaan ama sii maraan gudaha Soomaaliya. Warbixintan uu soo saaray ururka caalamiga ah ee gaadiidka hawada ayaa caddeysay in muwaadiniinta wata baasaboorka Taiwan laga mamnuucay inay galaan ama taransad ahaan uga gudbaan Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaana si adag uga hortimid go-aankan, waxayna uga digtay muwaadiniinteeda inaysan u safrin Soomaaliya ama Somaliland ilaa dowladda Soomaaliya ay ka laabato tallaabadaas, sida lagu sheegay warbixinta. Inta lagu guda jiro shir jaraa'id, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa si buuxda u taageertay go-aanka Soomaaliya ee lagu xayiray baasaboorka Taiwan, iyagoo sheegay in arrintani ay caddeyneyso saameynta Shiinaha ee ku jirta go-aankaas. Taiwan ayaa ku dooday in Beijing ay sanadihii dhowaa si isdaba joog ah markaas u qaloocisay micnaha qaraarka 2758 si ay u wiiqdo ka qaybgalka Taiwan ee masraxyada caalamiga ah. Warbixintan ayaana xustay in sanadkii hore dowladda Koonfur Afrika ay qaraarkaas u adeegsatay sababta ay u xirtay xafiiskii Taiwan ee Pretoria. Si kastaba ha ahaatee, Taiwan weli waxay ku adkeysanaysaa mowqifkeeda, iyadoo ay garab taagan yihiin dalal reer galbeed ah. Inkastoo laba waqti oo kala guur ah la siiyey xafiiska Taiwan ee Pretoria, wuxuu weli u shaqeeyaa si caadi ah, sida lagu sheegay warbixinta. Iyadoo ka falcelinaysa xayiraadda ee Soomaaliya saartay, ayay qorsheynaysaa inay kaalmo ka raadiso hay-adaha caalamiga ah ee saaxiibka la ah, iyadoo sidoo kalena dooneysa inay ka hortagto dadaalada Shiinaha ee lagu wiiqayo sumcadda caalamiga ah ee jasiiradda, sida uu sheegay sargaalkaas. Intii lagu guda jiray kulankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeeshay bishii hore, wakiil ka socda Mareykanka ayaa ku eedeeyay Shiinaha inuu si qaldan u adeegsado qaraarka 2758 si uu u go'doomiyo Taiwan, islamarkaana u leexiyo siyaasadaha dowladaha kale, taasoo xadidaysa xulashooyinkooda, sida uu hadalka u dhigay sargaalka wasaaradda. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ICJ ayaa go-aan ka gaartay kiiskii xasaasiga ahaa ee ka dhanka ahaa Imaaraadka Carabta. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii meesha ka saartay dacwad ay Suudaan ka gudbisay Imaaraadka Carabta, taas oo ku saabsaneyd eedeymo ah in Imaaraadku gacan ka geysta xasuuq ka socda dalka Suudaan. Dacwadda ay Suudaan horgeysay ICJ ayaa ku saleysneyd in Imaaraadka uu taageero siiyo ciidanka sida militariga u tababaran ee RSF, taasoo ay Suudaan ku tilmaamtay inay qeyb ka tahay xasuuqa, eedeymo ay Imaaraadku si cad u beeniyeen. Balse ICJ ayaa ku dhawaaqday inay si cad u weyday awood sharciyadeed oo ay ku qaado dacwadda, islamarkaana ay gebi ahaanba diiday. Markii Imaaraadka uu saxiixay heshiiska ka hortagga xasuuqa ee Qaramada Midoobay sanadkii 2005-tii, wuxuu ku daray xadidaad ku saabsan qodob muhiim ah oo ogolaanaya dalalka inay midba midka kale dacwad markaasi ku furaan maxkamadda. Xadidaadan ayaa micnaheedu ahaa in ICJ aysan awood sharciyeed u lahayn kiiskan. Mas-uul Imaaraad ah ayaa soo dhaweeyay go-aankaas maxkamadda. "Go-aankan waa caddeyn cad oo muujinaysa in dacwadan ahayd mid gebi ahaanba sal iyo raad toona aan lahayn," ayay tiri Riim, ku-xigeenka wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka, sida ay u sheegtay AFP. Ka hor inta aan la gaarin go-aanka Kaytiid, waxa ay Suudaan ku eedeysay inay u adeegsatay dacwadan si arxandarro ah, ujeedaduna ahayd in laga jeediyo dareenka caalamka dembiyada ay dowladda Suudaan u geysanayso dadkeeda. Tan iyo bishii Abriil 2023, Suudaan waxaa ruxay dagaal xoogan oo u dhexeeya taliyihii ciidamada qalabka sida Cabdilfataax Al Burhaan iyo hogaamiyaha ciidamada RSF Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiidi. Dagaalkaasi wuxuu horseeday xaalad barakac oo hay-adaha gargaarku ku tilmaamaan tan ugu ballaaran caalamka, waxaana sidoo kale sii kordhaya baahida cunnada, sida lagu sheegay qiimeyn ay taageerayso Qaramada Midoobay. Macluul rasmi ah ayaa ka jirta ugu yaraan shan gobol oo ka tirsan dalka Suudaan.
Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaas. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.